Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhegeyso oo Dhuuxo. Maanta gebi ahaantiisaba aan idinka soo tabinayno magaalooyinka Espoo iyo magaalada tan Helsinki, xarunta dalka Finland. Halkani waa magaalada Espoo, gaar ahaan xaafadda Kivilahti. Waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, waxaana ka jira urur ka mid a ururada Soomaaliyeed ee ka jira dalka Finland, waa ururka Monitoimintakeskus. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa ururka keliya ee xaafadeed ah oo ku dhiiraday arrimaha noocan oo kale ah, waana urur ay ku bahoobeen Soomaalida degan goobtaasi. Xaqiiqdii waa markii ugu horreysay ee aan cagaha aan leeyahay dhigo xaafadda Kivilahti. Ma aanan qiyaasaynin in tirada intaa la eg ee qoysas Soomaaliyeed ah ay degan yihiin xaafadda Kivilahti oo isku xiran, iskuna duuban, kana wada shaqaynaya horumarka ubadkooda iyo qoysaskooda. Haddaba ururka Monitoiminta oo ka dhisan magaalada Espoo, gaar ahaan xaafadda Kivilahti, ayaa maanta u kaxeeyey goobta dalxiiska iyo cayaaraha kala duwan oo ay ubadku aadka u jecel yihiin ee Linnanmäki. Qoysas gaaraya 80 qoys oo ka kooban 130 qof, waxayna basas laba ah iskugu keeneen iskuulka caanka ah ee xaafadda Kivilahti oo la yidhaahdo Mainingin Koulu, halkaas oo ay qoysasku ka soo raaceen laguna keenay goobtii dalxiiska iyo cayaaraha Linnanmäki ee magaalada Helsinki. Intaan laga dhaqaaqin magaalada Espoo, gaar ahaan xaafadda Kivilahti, oo ujeedku ahaa in laisugu yimaado oo laga dhaqaaqo, ayaan odayaasha xaafadda goobta ku sugnaa wax ka weydiiyey ujeedka safarka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Idriis Qaasin Gaabow. Waxaan deganahay xaafadda Espoo. Waxaana u soconnaa Linnanmäki uuna kaxaynayo ururka Espoo Monitoiminta.
Aad baa mahadsantahay. Adna sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Daahir Cabdi Maxamed. Waxaan degannahay Espoo, gaar ahaan Kivilahti. Meeshaan degannahay waa meeshaas. Waxaan maanta u soconnaa Linnanmäki. Dhalinyarada iyo dadkii faamiladan maanta rabnaa inaan meesha insha Allahu shaqadaas kasoo qabano insha Allah. Ururka waxaa weeye Espoo Somali Monitoimintakeskus.
Aad baa mahadsantahay. Sidoo kale adigana.
Ahay, annagana Espoo baan deganahay, odayaasha xaafadan ka mid ahay, khaasatan xaafadda Kivilahti, Maaninka Kowlo, ururka Soomaali Monitoimintakeskus ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdiqaadir Macalin Cali Halable ayaan maaragtay ummadda isku soo duway. Waxaanan u soconnaa, haddii Ilaahay uu idmo, Linnanmäki, insha Allahu kariim.
Guddoomiye, kusoo dhawaad Cabdiqaadir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaah, Ilaah waa mahadle. Maanta waa maalin mataqaanaa aanu nahay safar. Waxaan u soconnaa Linnanmäki oon sanad walba aanu aadno, iyadoo aanu markani aanu ka qaadno carruurta iyo barhooyinka sanad walba oo mataqaanaa aanu geyno halkaas. Alxamdulilah, meeshani mataqaanaa aan hadda aanu joogno waa Espoo, waa Kivilahti. Waxyaalo badan ayaanu qabanaa oo ay ka mid yihiin waxyaalaha mataqaanaa ay ka mid yihiin ilmaha muutaya balbalo ayaan qabanaa. Waxaanu qabanaa waxyaalaha kulturi, laba kulturi baanu qabanaa oo ay ka mid yihiin xagga kulturiga dhaqanka Soomaalida Islaamka iyo xagga mataqaanaa Finishka. Halkani waa iskoolka mataqaanaa miningkii oo salaadaha ciidda aanu ku tukanno. Halkanna mataqaanaa waxaa ku yaala masaajid oo Islaamka alweelahan ama yani eriyada ku nool ay isugu yimaadaan, Islamic Center oo mataqaanaa ay halka ku taala, ilmaha waxbarasho lagu siiyo oo wixii tarbiyadooda, diintooda, dhaqankooda iyo wada shaqaynta mataqaanaa uteskuntada intaba. Micnihi waxaan leenahay mataqaanaa safar wanaagsan maanta. Waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsantahay, guddoomiye. Hay, sidoo kale adigana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan safar u nahay Linnanmäki, annagoo ah jameecada xaafadda, dhammaan ciyaalka, odayaasha xaafadda, akhyaarta kulli waan wada soconaa. Waxaan rajeynaya inaan soo qaadana maalin wanaagsan, maalin farxad leh. Sanad kasta maraa la baxaa oo la aadaa meeshaas. Marka waa ku mahadsan yihiin dadka soo qabanqaabiyey, waa u mahad celinaynaa iyo ururka soo qabanqaabiyaba. Aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Aad mahadsantihiin.
Haatana waxaa la soo gaaray oo aad arkaysaan waa goobtii ujeedka ahaa ee Linnanmäki. Qoysaskii waxay ka soo degayaan basaskii, waxayna safaf dheer ugu jiraan goobta dalxiiska iyo cayaaraha ee Linnanmäki oo ay haatan ku sii socdaan. Haddaba markii gudaha la galayna oo ay wada qaateen tigidhadii, waxaa ii suurto gashay inaan waraysto waalidiintii goobta ku sugnaa oo aan wax ka weydiiyo maanta dareenkooda iyo kan ubadkooda, waxayna igu jawaabeen sidan.
Maasha Allah, waa aragtaa aniga ilmahayga inaan faraxsannahay. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay. Aniga xataa keliya maa, dad badanaa mas-uul ka ahay, qararkooda aad gacanta ku hay, waa aragtaa.
Maasha Allah.
Meeshu waa Ilaahay xamdigiis waaye. Ninka qaar Allah siiyo, ninka Cabdiqaadir meesha mas-uulka ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo diro, waxaa noogu talagalay. Marka alxamdulilah, maanta waa aragtaa, waa damaashaadeena si hore weliba nidaamsan, weliba basaskii baa la keenay, servicekii baa la sameeyey, raashinkii baa diyaaray, ilmihii baa waa alxamdulilah, waxaa la heli kara wey, waa nimcatu rabbi wey, maasha Allah.
Maasha Allah. Magacaaga?
Anaga magacayga Maxamuud Xasan. Adiga maa mahadsantahay, baarak
Barasho wanaagsan, insha Allah, jazaak Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ayaan Xuseen Cabdi. Waxaan ka imid magaalada Espoo. Maanta waxaan joognaa Linnanmäki, carruurtaan la qaadanaa waqti. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Marka waxaa leedahay hawshan ururku soo qaban qaabiyey aad baa u qanacsantiin?
Waxaan leenahay waa fi Cabdulqaadir ugu horeeyo, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin maadaama aad carruurta waqti noo siiseen, maadaama aan waalidiinta carruurta dhaleenahayna waan ku faraxsanahay.
Iyadoo in muddo lagu soo jiray coronavirus oo guryaha lagu xayirnaa.
Lagu jirayo dee lagu xidhnaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nasteex Maxamed. Maasha Allah, ciyaalka way fiicantahay, si wanaagsan ciyaalka si wanaagsan, farxad wanaagsan aan u sameeye. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gruupka dhammaan. Wallahi waan ku faraxsanaa maanta hawada coronavirusna Ilaahay naga sii dhammaynta noo dhiman.
Maasha Allah, aamiin.
Asalaamu calaykum.
Adeer haye.
Haye adeer, salaam dhe Maryam. Salaamu calaykum.
Maasha Allah, calaykum salaam. Korneel, waxaynu ka soo dhaqaaqanay xaafadda Espoo, gaar ahaan Kivilahti oo aad degan tahay adiga iyo waalidiintii faraha badneed iyo ubadkii. Xaaladdan Linnanmäki ee aad ururkan xaafaddiina ka dhisan idiin soo kaxeeyey, sidee u aragtaa? Ma markiisa kuugu horraysay baad aad barnaamijkan ka qayb gashay?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allahu kariim, Ilaahay baa mahad iskale. Marka anagu aan ka hadlo, waa markii iigu horreysa aana imaado, laakiin ilmaha ayaa hore u imaan jiray oo guddoomiyaha oday la'aan dalku ma dhaqmi karo. Nin baa deegaanka oday ka ah, ninkaasaa hore u soo wadi jiray. Farxad bayna ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo Linnanmäki, ilmahayga iyo ilmihii kale oo maaragtay xaafadda oo maaragtay aan sida ilmahaygoo kala wada ah inay farxaan oo maaragtay maasha Allahu kariim, aad ayaan ugu faraxsanahay. Cabdiqaadir Macalin Calina waan u hambalyaynayaa oo odaga xaafadda. Adigoo Maxamed Muuse ah oo maaragtay waraysanahayana sidoo kale waa maasha Allahu kariim baan ku leeyahay, waa ku hambalyaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weli waxaan ku sugannahay Linnanmäki, magaalada Helsinki. Waxaan markan marti ah oo aan waraysi la yeelanayaa guddoomiyaha Espoon Monitoimintakeskus, mudane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, bal waxaad nooga warantaa ururkan iyo xilligii dhidibada loo taagay iyo waxa uu qabto. Kulley maanta waa u jeednaan waxa uu qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaci waad mahadsan tahay. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad leh. Maanta mataqaanaa waxaanu joognaa Linnanmäki. Waraysiga maanta aana siinaysa, jaaniska aadna siisayna, aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii ururkan 2006dii ayaa la sameeyey, muddo 15 sana Espoo ka shaqeeya. Waxyaalaha uu qabtana waxaa ka mid ah Espoo dadka degan dhammaantood inuu ka caawiyo waxyaalaha ay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin xagga dhaqanka, kulturiga, diinta iyo mataqaanaa shaqola'aanta.
Iyo tarbiyadda carruurta iyo caawinta dhallinyarada iyo iyagoo yani bulshada islaamka ah ee halkaa ku dhaqan, yani sidii yani xagga dhaqankooda iyo diintooda aanu mataqaanaa yani wax uga qaban lahayn. Waxyaalaha aan qabanay waxaa ka mid ah, waxaan leenahay masaajid ku yaalla Espoonlahti oo masaajid ku yaalla Kivilahti, halkaasoo ay ku tukadaan dadka islaamka ah oo halkaasi degan Suuri Espoonlahti, dhammaan Sawka Espoonlahti, Kivilahti, Saunalahti. Waxaa kaloo qabanaa yani ciidaha islaamka, ciidaha ayaanu mataqaanaa qabanaa oo mining koulu aanu ku qabanaa. Dad badan oo islaam oo halkaa ku nool ayaa ciidda ku tukada labada ciidoodba. Waxaa kaloo qabanaa yani sanad kasta waqtiga kasaha halkan aan nimaannaa marka carruuraha iyo berooyinka ayaanu soo kaxaynaa. Waxaa kaloo qabanaa micni dhalinyarada waxaan ka caawinaa mataqaanaa kesätyö waxa la yidhaahdo. Sida tusaale, sanad walba waxaanu shaqaalaysiinaa ilaa dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo kesätyö ah. Sanadan waxaanu shaqaalaysiinay ilaa 16 oo gabdho iyo wiilalba leh. Waxaa kaloo qabanaa dadka shaqala'aanta ah oo mataqaanaa maha muutayada, oo waxaan ka caawinaa waxyaalaha ay ka mid yihiin työllistää micnihii iyo waxyaalaha ay ka midka yihiin työharjoittelu, wax noocaas oo kale. Marka ururku waxaa kaloo qabanaa mataqaanaa oo ka mid ah haweenka barnaamij ku saabsan Naisten Hyvinvointiohjelma oo isugu jira mataqaanaa inaan siino koulutus xagga suomen kieli, xagga yaalaha mataqaanaa ay ka midka yihiin ugeeni basi, waxyaalaha ay ka midka yihiin mataqaanaa liikuntada. Waxaa kaloo sameynaa mataqaanaa waxyaalaha ku saabsan nuorten jalkapallo wax la yidhaahdo, harrastustoimintaan sameynaa, waxyaala fara badan oo mataqaanaa oo kala duwan inaanu garoonno usoo kireyno, inaanu sameyno isu imaatin Espoo dhan oo tartamo xaafada xaafad loo tartamaayo, sida mataqaanaa Kivilahti, sida mataqaanaa Matinkylä, Espoon Keskus, Leppävaara, Nuorten ohjelma wax oo jalkapalloturnaus ayaa sanadkii laba goor meelaha qabanaa. Waxyaalo badan baanu qabanaa oo ay ka mid yihiin waxyaalo ay ka midka yihiin inaanu ka caawinno dadka duqeyda ah mataqaanaa yani inay kahvi keskustelu wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo qabanaa oo ay ka mid tahay dhalinyaradu yani PlayStation iyo waxay leeyihiin mataqaanaa faba ay ka hooda meelaha isugu yimaadaan oo ay telefishin ka fiirsadaan ciyaaraha socda, telefishin kilpailuturnaus, PlayStation aan sameynaa. Waxaan sameynaa mataqaanaa waxyaalo badan oo dhallinyaradu mataqaanaa ay xiiseynayaan. Marka alxamdulilah, waxaan aad uga mahad celinaynaa dadka oo mataqaanaa nagu caawiya oo ay ka mid yihiin siiba Espoon kaupunki oo arrimahaas oo dhan naga caawiya, oo yhteiskuntada oon si fiican uga shaqeyno, iskoolka mininga oo asagana naga caawiyo mataqaanaa ciidaha iyo mataqaanaa meelaha ku tukanno. Aad baan mataqaanaa ugu mahad celinaya dhammaan dadka oo mataqaanaa gacan ka geysta caawimanta dadka naga micnaha ku.
Runtii jaaliyadaada iyo ururkaaga waxa weeye waxa hadda aad maanta noo sharaxday shaqo aad u ballaaran oo dad badan oo Soomaaliyeed runtii marka ay daawadaan ama dhegaystaan ay ku farxi doonaan. Dadka sidaadoo kale ah ururo leh oo Soomaalida ah, waynu ognahay ururo badan oo Soomaaliya ayaa dalkan Finland ka jira. Maxaad odhan lahayd iyaga?
Waxaan odhan lahaa dadkaasi mataqaanaa ay wanaagsan yihiin ururadaasi, laakiin waxaa la rabaa, waxaa la doonayaa in dadka wax loo qabto, sababtoo ah waanu soo fogaanay, qurb baanu joognaa. In midnimada dadka Soomaaliyeed iyo islaamka dhaqankiisa labadaba la ilaaliyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay micnihi waxaa ku sheegay dadka in wax loo qabto. Ururada waxaan leeyahay dadka wax u qabta oo wax aanan fasahaad ahayn oo aakhiradooda iyo adduunkooda ma anfacayo inaad qabataan aan idinku boorinaya. Micnihii waxaa ku taasaan leeyahay.
Aad iyo aad baa Cabdiqaadir umahadsan tahay. Kaasna waxaa waaye guddoomiyaha ururka, mudane Cabdiqaadir, ururka oo markaa magaciisa la yidhaahdo Monitoiminto Keskus oo ku yaala magaalada Espoo, gaar ahaan Kivilahti.